Dad badanoo Oromaa baa dhulkeena la keenay. Villagization wax la yidhahdo dad dadka meel villagization, meelaha la isku keenkeenaya dadka moogta si ay beerale u noqdaan. Dad badanoo Oromaa baa dhulkan banka ee Jigjiga agaarkeeda lagu soo guray moogta. 12 degmo oo dhul Soomaaliyeed ah baa la yidhi Oromo raaca dhulkaasi. Waxayna Oromo ka faa'iidaystay baarlamanka Itoobiya ayay tirada ugu badan lahayd, wayna u codaysay. Himilada waxaan ku horeynaya Itoobiyaanka. Himiladii gumaysiga iyo isballaadhinta ee Itoobiya way labalaxaadsatay, karaar xoog leh ku socotaa, weliba halis weyn bay muujinaysaa. Waxaa kuugu daliila himiladaas, waxyaa tallaabooyinka la qaado, waxaa kuugu daliila isbeddelkan intan weliba ka dambeysay inqilaabkii EPRP ay isku samaysay kooxdii ay isku samaysay dowladdii Meles, dowladdiisii, dowladdii Tigray uu hogaaminayay, inqilaabkii ay isku samaysay. Inqilaabu maa dhacay, wax isbeddel horta ma dhicin. Inqilaabkaa dhacay wuxuu keenay inqilaab inuu wax kuugu daliila. Tigreega baa meesha laga saaray, darmada laga hoos jiiday, koox Oromaa iyo koox Axmaaraa baa isbahaystay. Markii dagaalku uu socday ee dhallinyaradii Kayro la odhan jiray iyo dhallinyaradii kale ee Faano ee Axmaaradu ay dagaal ku wada jireen, baa waraysi aan ku qoray Wardheer News oo Ingiriis, waad raadin kartaa. Waxaan ku qoray "Their unholy alliance", gaashaanbuur aan barakaysnayn weeyaan baan idhi. Gaashaanbuurta aan barakaysnayn way kala tegi doonaan baan idhi, waayo way isku beenguurayeen, iyagoo wada jiraba waxay ka saareen Tigreegii meesha. Itoobiyana markastoo kacdoon dhaco, reer galbeedka u soo gurmado, waxay yidhaahdaan Tigreeg waxaa lagu yidhi muddo badan baa meesha joogteen, minority baad tihiin, iskaga wareega, ka wareegaa la yidhi. Way ka wareegeen. Ninkan oo markii hore sirdoonkana u ahaa la soo shaqayn jiray ayaa meesha yimiday. Ninkii ku-xigeenka u ahaa Dhasalaay ee Mokonon uma haddana isagana ku-xigeen u noqday. Waad ogeyd ilaa berdhow isaga u ahaa, waxba isma bedel inta Tigreega oo meesha ka baxday moogta. Marka isbeddel wax la yidhaha ma dhicin ee maafiyada uma isinqilaabtay. Maafiyadu way isinqilaabtaa moogta, way isinqilaabeen. Inqilaabkaa dhacay ayaa wuxuu sii kordhiyey, wuxuu sii labanlaabay damicii Itoobiya. Oo muxuu ku yimid? Because Itoobiya kolba qolaa meesha fadhiisata.
Laakiin buuggii wuu yaal.
Laakiin buuggii baa yaal. Qolada meesha fadhiisata markii hore Axmaaray ahaydoo wayna gumaysanayeen, hayna gumaystaane dhulkeenna waan joognay, inagoo dhulkeenna joogno oo geeleenna ama beerteenna joognay ina haysteen oo ina cadaadinayeen. Yes, Tigreegii, nimankii gaangiska Tigreeg ahaa ee dagaalkii jabhadda dhibaato weyn bay dadkeena u geysteen iyo xasuuq badan, khaasaan gobolladan Ogaadeynaya oo dagaal ka socday. Innagay isku keena adeegsadeen. Oromo way ka faa'iidaysatay. Oromo waxay ku tidhi Tigreo minority baa tihiine, Tigreeguna Axmaaradu dagaal kula jiray, dhulboob baa mar walba Itoobiya jira ee qoomiyadaha ah. Ee dhulboobkii markii hore Itoobiya isku dhanbaa wax boobaysay, yaa wax haysatay. Markan dambe waxay noqotay Itoobiya qoomiyado oo dhul wax kala boobaya. Tigreegu dhul buura abuu degan yahay, dhulkaa buuraha ee uu degan yahay dhul beeru u baahday, dhulka Axmaarada in dhulka la wareegu damcay. Referendum wax la yidhaha baa la sameeyey, dhul buu dad ku soo beeray. Innagana waxyaalaha dhacay waxaa ka mid ah waagii mar walba horta intentionku waa jira. Xataa waagii Tigree, waagii uu Mingisi jiray, dad badanoo Oromaa baa dhulkeena la keenay. Villagization wax la yidhahdo dad dadka meel villagization, meelaha la isku keenkeenaya dadka moogta si ay beerale u noqdaan. Dad badanoo Oromaa baa dhulkan banka ee Jigjiga agaarkeeda lagu soo guray moogtay. Markii dadka Soomaalidu ay soo qaxeen baa dad badan lagu soo guray meesha. Waa dadkan hadda marka dambe Oromada u codayn doona u badan yihiin dadkaasi, waanu iman doonaa topigeeda. Marka mar walba damaca Itoobiya wuu jiray, laakiin wuxuu sii xoogeystay markan isbeddelkani dhacay. Isbeddelka Tigreega referendum buu diyaariyey. Referendumkaa wuxuu ku qabsaday dhul gobollo ay Axmaaradu leedahay.
Oo la yidhaaho Warqeet iyo gobollo kale oo Axmaarada ah ay hoos iman jiray ayuu inuu gobolkiisa ku darto oo beera ah. Sidoo kale Oromo waagaa liis bay geysatay, baarlamankana iyaga ugu badnaa. Dhul badan oo Soomaali ay leedahay ayadaan referendum ha laga qaado. Waxaa ka mid ahaa Jinacsan iyo dhulkan markan dambe min Ma'ayso ilaa mataqaanaa Mooyaale referendum baa laga qaaday. Dhul badan, 12 degmo oo dhul Soomaaliyeed ah baa la yidhi Oromo raacay dhulkaasi. Waxayna Oromo ka faa'iidaysatay baarlamanka Itoobiya ayay tirada ugu badan lahayd, wayna u codaysay. Marka kaasi halkaa isagoo taagan, laakiin dhulkii laysdhex fadhiyo ayaa waxa dhacay isbeddelkan. Isbeddelkan muxuu dhammaystirayaa? Isbeddelka sababta loo sameeyey waa in qorshihii Oromo ay dhulkan u qabsatay. Oromo miiskii bay fadhiisatay, waa kow. Horeyna waxbay u dhitaysato dhulka u yaallo oo dhulbay isku magacowday inay iyadu leedahay. Inay hore arrintii inay dhabayso wuu ku bilaabmay. Dad bay waxay noo soo magacaabeen, dad bay noo soo magacaabeen, dhalinyaro ay noo soo magacaabeen. Hase yeeshee waxayna arrimahayaga kor eega markaan howlaha qabsanayno xaggayga ha soo eegina. Dee hawshuu may fuliyeen Oromo. Marka wuu labalaxaadsaday. Wuxuu weliba aimka Oromadu iyo gumaysigan cusubee Addis Ababa fadhiistay wuu Soomaalida wuu uga dhiinjarsan yahay ama uga khatar badan yahay mid kasta oo soo maray. Waayo waxaanu leenahay xuduud ma aysan laga soo bilaabay ilaa Mooyaale 1400 oo mayl ama kilomitir xuduud amaan leenahay. Waa dad aan isku soo dhadhowaano, waa dad aan isdhexgallay, waa dad qaybo badan oo ka mida hore dhulka Soomaalida u soo degan, sida Jigjiga agaarkeed oo kale, iyo dad badan oo Oromo abaa waayadii hore ee dhulka la haystay ama muslimnimo ama iyagoo dhulkooda laga soo degay, dhulka soo degay, dad la isdhexgalay oo ku yaqaana dadkaasi, dadka dhulkiina Oromo hore uga codeeyaba. Marka mishinkii fulintiisii unbaa hadda lagu jiraa. Isbeddelkuna kaa unbaaba saldhig u ahayd isbeddelka dhacay. Waa muxuu keenay kaasi? Marka dhulkii kale oo Soomaalida, degaankii kale oo dhan Oroma hantiday, in la yidhaa baddaan cagaha gelino.
Ila dhul waa helnay.
Ilan dhul waan helnay. Waayo Makaniis degmadan la yidhaa ee hadda dhowaanta la sameeyey oo Lafa Ciise, Makaniis haddaad garaacdo iyo Lughaya waxay isku jiraan less than 200 kilometer. Aad bay uga dhowdahay, ilaa 190 ilaa 160 kilometer bay isku jiraan. Lughaya waa meesha ay marinka baddan ka dhiganaynaa iyo ama Saylac ay leeyihiin weeye. Marka ambitionka boqortooyada cusub ee Itoobiya oo Oromo ah, waxba yaan la isku qarin. By the way, horena waan u sheegay, horena waad iga maqashaan u malayne, Itoobiya dee dimuqraadiyad ma aha, weligeedna kama dhicin. Mililig oo baktiyey 1913kii iyo Abiyaan hadda fadhiya, saddex nin baa u dhexaysay: Xayle Silaase, Mingist iyo Meles. Xayle Maalin Dhisalay ma tirsana. Dynastygii Meles ayuuma kusimo kursiga umu iska sii buuxinaye. Tigree baa meesha haysta. Boqortooyadan hadda ina qabsatee Oromo inayna haysanayaa yaqaana. Ninku waaba ka riyooday, yidhi boqor toddobaad baan ahay ninkani. Riyadiisina waana nin riyooda moogta oo suufi oo waxbaan arkay, u khilaaweeyaa buu. Markay xaaladdu ku yar xumaato muddu meel isku soo xidhaa oo waan riyooday, oo wuxuuna aaminsan yahay in hooyadiina u sheegtay uu boqorka toddobaad Itoobiya yahay, waanu isku diyaarinayaa. Waayo qasriyada uu Addis Ababa ka dhistay hadda waxaa la sheegayaa, anuma arag, laakiin 19 bilyan dhul lagu dhiso underground iyo wax walba leh inuu diyaariyo, oo xataa escape routes hadday wax dhacaan dhulka hoosteeda ah, qasriyo boqortooyo cusub ayuu dhisay. Markaa dee garan mayno boqortooyadani. Marka Boqortooyadani maxay u baahan tahay markaa?
100 sano kale.
Badda inay cagaha geliso si ay u hesho. Itoobiya waxaa laga dhaadhiciyaa oo lala hortagaa bad la'aan baa ishan idin yeeshay. Inay beentana waan kuu sheegay. Itoobiya abaarta ugu badana waxay dhacday oo Itoobiya gaajo u dhammaatay wakhtigii Xayle Silaase iyo wakhtigii Migiste. Labadaba abaar xun baa ku dhacday Itoobiyaanka oo dad boqolaal dadku aad u dhintay.
Labadaa jeerba bad bay lahaayeen Etoobiya.
Waxay ka tirsanayeen Eritrea.
Eritrea ha musawac iyo Casab bay lahayn. Hadday badda ku gaajo baxayaan, maxay u gaajo baxayaan biyaha badda hadday cabayaan?
Maxay u gaajo
Ya markaa been baa loo sheegay, bad la'aan baa ishan inoo yeeshay, bad la'aan baa imse daloo bad aan bad lahayn baa jira. Marka ambitionadu way badan yihiin. Maxay ka faa'iidaysan haddaba? Soomaaliya oo kala daadsan, Soomaaliya oo kala irdhowday, walaale is cunay. Waxaa la yidhi walaale is cunay iyagu hadday is cuneen, ma aragtay labo way soo geliyaan mararka qaarkood laba garanuuga oo iyagu dagaalamaya oo geesaha iskula jira, libaaxna oo halkaga soo socdo. Marka labada iyo midna ma bixinaya moogta, laakiin iyagaa cadow isku ah. Marka walaalaha Soomaaliyeed oo aan aaminsanahay gacmo shisheeye inay kala fogeeyeen, waxaan ka xumahay saaxiibkay, walaalkay Jirda oo aqoon-yahan ah, taariikh aqoon-yahan ah, dhan walba u mataqaanaa ka dhisan, Soomaali weynna weliba aaminsan. Waan ogahay inuu Jirda Soomaali weyn aaminsan yahay, waayo wuxuu isagoo baarlamanka Somaliland joogo wuxuu lahaa himilada Soomaali weyn ma dhimato. Yes, Itoobiyaankuna mar walba baddaa cagaha inay geliyaan ilaa Mililig, ilaa kuwii ka horreeyey Axmed Gurey la dagaalamay, baddaa cas inay lugaha geliyaan bay mar walba ku fikiraan. Laakiin Oromo tii ugu dhoweyd ee isku dayday innagaa cagaha gelinayna maanta diyaara, waktiguna uu aad mooddo inuu ilaa hadda si u saacidayo weeye, waana ta ugu khatar badan. Marka Soomaali halgankeegii halkuu marayaa? Yes.
Marka himilada Minilik marka laga soo tagay iyo isbalaarsiga Etoobiya, bal hiigs himiladeennii maxaa ku dhacay iyo gumaysadeedkii iyo gobonimo doonkeenii?
Himiladeennii Gobonimo doonkeenii wuu socdaa, wuuna nool yahay, laakiin arrinta dhacday, isbeddelku sheegii riwaayadda Etoobiya ka dhacay, ninkan waa kii u tegey, ninka Tigreega waa kii Eritreanka waa kii u tegey. Jabhaduhuna waxay markii joogeen Eritrea wada joogeen. Uu khiyaameeyey ninka la yidhaaha Abiy Isayas iyo jabhadiiba uu khiyaameeyey. Wuxuu yidhi isbeddel baa dhacay, jabhadu ha iska soo xeroodaan. Wuxuu rabay inuu raggaa soo xereeyo si uu mishinkiisa u fushado. Adigana dhulkii baan ku soo celinayaa. Jabhadii waa kii la yidhaha Etoobiya isbeddel baa ka dhacay, tago oo gudaha gala. Gudihii baa la soo galay. Gudihii la soo galay saamayn kolkay gudihii soo galeenba wixii lagu heshiiyey ee himiladii jabhaddii ONLF ee soo xerootay iyo wixii heshiis la soo galay, dowladda Etoobiya waxba kama ayna fulin. Iska daba wareeg muddo intaa la eg. Muddada intaa la egna dad jabhada oo gudaha ka dibadda ka yimid oo qaar badan oo baahi ku jiraan oo qaar dhaawac ku oo dad waktina wuu socdaa, waa laga dhex shaqaysanayay jabhaddii. Aakhirkiina hadda wejigan ay yeelatee cusub waan aragnaa, wejigan cusub ay yeelatee waan aragnaa. Ilaa la yidhaha jabhaddii way kala jabtay, laba garab bay noqotay, garab diidan nidaamka Etoobiya wax ku wado iyo garab raacsan oo dadka qaarkood OLFBB ay ugu yeedhaan. Aniga Xasan ahaan markaan arrintaa dib u yar fiirsa, waxaan is iri war maxaa bal labadaa ragga, weliba rag badan oo halgamayaal ah, rag badan oo halgamayaal oo taariikh ku lahaa oo halka ka soo qayb gala oo taliyaal ahaa baa ku jira ragga halkaa aaday maanta. Jabhadda ONLF iyo dowladda Etoobiya waxbay ku soo heshiiyeen, wixiina dowladdu ma aynan fulin, kumana qanacsanayn. Muddadaa dheerra waxaa loo dheereynayay in ujeedda la gaadho. Ujeeddada inay hadda gaadheen baa laga yaabaa oo jabhaddii laba u qaybiyeen. Laakiin nin baa la yidhi walba warranoo, markaasuuna anuu labadeeda lugood kolba lugta xagga reer hebel xigtaa necba kolba. Maanta ninkii Soomaalinimo ninkii Soomaaliya gobonadoone kolba xukuumadda Etoobiya xagga qolada xaggaa xigta ayuunbaa mataa guilty by association, iyagaa dembiilayaala, kuwaas ma kuwaasaa dembiilayaala. Halgankuna jabhad la kala qaybiyo iyo jabhaddu Shakhsiyaad bay ahaayeen ama 130 nina inta madaxda ah, laakiin jabhaddu waa ayo? Waa dadweynaha Soomaaliyeed, waa dhallinyarada, waa dadka Soomaaliyeed. Dadkaasina quluubtooda halkan kuwaa ku nool yahay, waana kusii noolaan doonaa. Abiy iyo koox mataqaanaa dhinac u boodayna waxba kama bedeli karaan. Weliba waxaan aaminsanahay kooxda hadda ragga Jigjiga joogay ee maalinta dhow dowladda Etoobiya warqadna siinaysa leh, in intooda badani dhowaan haddii waxay sheegayaan ay aaminsan yihiin, dhowaan kolley waa kala boodi doonaan. In yaroo gasha laakiin la waayi maayo oo ay la fogaato arrintoo silbada oo gudaha oo aakhiro aada dhacade. Tareenkuna sidiisaba, tareenka halganka nimo meel buu ka soo raacaa, meel buu kaga degaa. Ya rag badan oo tareenka rag soo bilaabo ilaa hadda la socdana waa jiraan, rag dhexda ka soo raaco ka degana waa jiraan, kuwo kasii degi doona waa jiraan. Marka laakiin halganku ilaa inta uu dulmi jiro, dulmi diidna waa jiraan. Simple.
Simple.